Ninkan aad u jeedaan, asxaabay, wuxuu sameynayo waa shalada caadiga ah aan ku shalaysano. Jawaan ayuu wuxuu ka daadiyey geeso lo-aad oo dhadheer. Lo-dan waa lo'da laga dhaqda wadanka Hindiya. Ninkan waa Hindiyaan. Mashiin yar oo lagu kala jaro geeska ayuu hadda ku kala jaray, qayb qayb ayuu u kala jaray. Hadda wuu mooleynayaa, qayb qaybtii ayaa haddana lasii kala jarayaa oo waa la kala bixinayaa. Xaabo ayuu wuxuu ku shubay meel, xaabadii ayuu haddana wuxuu sameynayaa qayb qaybtii yareed buu haddana dabka geliyey si uu u jilciyo. Waa farsamo cajiiba runtii. Dalkeena waxaad u moodaa dhallinyaradeenna iyo dadkeena wax bartay in aysan wax farsama aysan aqoon. Mishiin yar hadda ayuu geliyey si uu u kala fidiyo qaybtii yareed uu dabka geliyey, inuu kala fidiyo ayuu rabaa. Hadda wuu soo kala fidiyey oo wuxuu ka dhigay wax kala fidsan oo caadi ah. Haddana wuxuu saarayaa cabir uu ugu talagalay inuu shalada uu ku sameeyo. Cabirkii ayuu haddana, saa ujeedaan, ku cabiray ayuu haddana miishaar ku jarayaa. Mar kale ayuu mooleynayaa, saa ujeedaan, mar kale ayuu mooleynayaa, saa ujeedaan. Haddana wuxuu u sameynayaa ganaganihii oo shalada saxda ahayd ayuu u sameynayaa, mashiinkaas ayuu ugu sameynayaa, aad ujeedaan. Khayaaray, waxbarta, xirfaddu waa muhiim, xirfaddu waa muhiim. Waxbarashada iyo xirfadaba intaba waa muhiim. Inaad waxbarato oo xirfad aad yeelato waa muhiim. Hadda shaladii ayuu soo saaray oo aad ujeedaan oo shalla saxa oo lagu shalaysan kara. Hadda haddana dib ayuu loo mooleynayaa si oo xagatinta looga nadiifiyo oo wax gacanta ku raaxaysan karto looga dhigo. Okay, hadda si fiican ayaa loo mooleynayaa. Xagatimihii aadka u badnaa iyo ganaganihii ayaa laga saarayaa oo shalle gacanta lagu qaban karo ayaa laga dhigayaa. Markan waa la mooleynayaa mar kale. Ninka waayeelka ah ee 80 jirka ah runtii waxaa laga yaabaa waxyaabaha uu hadda gacantiisa ku sameynayo in dalkiina la keeno, annagana aan lacaga aad u tiro badan ku iibsano. Laakiin waa farsamo aad u fudud haddii aad maskaxdeena aan ka shaqaysiino. Waxa uu ka sameynayana wax kale ma ahan, waa geeso lo-aad. Wadankeena inta badan lo ayaa ku nool. Maalin walba lo ayaan qalnaa, geesahana waa tuurnaa. Geesaha aan isticmaalno, geesaha lo'da aan tuurayna aan joojino, asxaabay, aan isticmaalno. Hadda waa la mooleynayaa shaladii, si fiican ayaa loo mooleynayaa. Hadda shallo ayay u ekaatay oo hadda ma oran kartid waxaan waa gees lo-aad.